Markii uu qaraxu dhacayay, annaga xaggeennu shaqada way socotay, xaaladduna waxay maraysay sidan oo naxitaanka ama argagaxa nagu dhacay ayuu ahaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Inaa lilah. Intee waay? Waa qarax dhow waay haa.
Ilaahay ha u naxariisto. Qaraxaasi oo ka dhacay daarta hadda aan saaranahay ee hooyooyinka dhabarkeeda dambe ee dhanka laamiga, waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa shan qof, dad kalena way ku dhaawacmeen. Qofka aad daawanayseen waa Burhaan Diini Faarax, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, oo barnaamij muuqaal ah xilligaasi si toos ah u duubayey. Waxaa jirta markii qaraxa uu dhacay, sida aad daawateenba, inuu ashaatay saaxiibkay, isla markaana masraxii uu tabinta ka waday uu ka degay. Burhaan, waad carartay, sidee wax u dhaceen?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada na daawanayana waa salaamayaa. Intaas kadib, Ilaaha mahad iska leh oo naga badbaadiyay mashaqada dhacday. Intaa kadib waxaan ku jiray waqtiga shaqada wararka muuqaalka KNN. Sidaad og tahay, labadii barka duhurnimo warar muuqaala ayaa halkan kasii daynaa. Marka warkaas ayaan ku jiray oo maanta aan shaqadiisa aan iska lahaa anigu. Weliba waxaa marayay war ku saabsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weliba waxaa marayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay shirkii Qaramada Midoobay, warbixintii laga diyaariyey iyo wuxuu ka yidhi arrimaha Etoobiya iyo faragelinta Soomaaliya ku hayso.
Aad iyo aad.
Oo gebagaba marka qodobkaasaa wararka gudaha ugu dambeeyaba.
Markaabaa wuxuu dhacay qaraxu dhacay.
Ha, warkaasaa ugu dambeeyey. Waxaa markaas aan qorsheynaya warka dibadda inaan galo. Marka aniga iyo Cabdirasaaq oo warkan muuqaalkan duubayey, hal maraa waxaa nala gariiray. Dadku waxay daawanayeen ashahaadadan
iyo jugta yaray maqleen, laakiin wax ka weynaa jiray runtii.
wax ka weyn Baa jiray.
Aad iyo aad.
Leerarkan oo dhan waa dameen. Waxaa hadda guriguna wana meesha masraxa aan taagannahan waa nala gariirtay.
Aad iyo aad.
Kadib waa jug weyn gashay. Marka anagu waxaan isdhahnaba ma albaabkanba ma qaybta hoosaa, meel aad noogu dhow
weliba. Dadku waxay sii maqli kareen inaad dhehaysay qarax meel dhow buu ka dhacay.
Meel dhow buu ka dhacay.
Sidaa baad lahayd. Burhan, marka qaraxu markuu dhacay, waxa xiga ee aad ogaatay ama waxa ku xiga maxay ahaayeen?
Horta marka aniga Burhaan ahaan laga fiiriyey, Cabdiqani iyo shaqaalaha kaleba intooda badan ba waayo aragnimona ma dhihi karo, laakiin wax badan aan usoo joognay halkaanoo qaraxyo badan ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Waxaan malinaya kan waa kiishow ku dhawaad 20aad qaraxa, qaraxii 20aad ku dhawaad oo intaba aan goobjoog u ahaa, halkaan aan joogo u ahaa.
Wax badan baa soo marnay.
Marka
Haddaan qaldanay, kii noogu xasuusta daranaa oo waxa uu ahaa laba, ani ahaan laba igu xasuus daran inta ani adiga aan wada joognay. Mid wuxuu ahaa mid adiga hadalkii uu kugu dhegay oo kii tiyaatarka ka dhacay.
Aad iyo aad, oo qaybta hoose aan fadhiyay weliba.
Maalintii oo dhan aan kula tacaalayna aniga iyo saaxiibo kale.
Tiyaatarka ka dhacay.
Aad iyo aad.
Kii ugu horreeyay
kii ugu horreeyay ahaa oo aan la kulanno oo noogu dhowaa.
Aad iyo aad.
Anigoo tiyaatarka idinka soo baxay oo kor soo aaday, waa tuu qaraxu dhacay.
Wuxuu dhacay Abril 2012.
2012kii ahayd oo hadda 12 sano laga joogo. Mid kaleeto waxa uu ahaa 2022kii mase 21kii ah, kii oo Allah naxariisto ku dhimanayay Cawil iyo rag kale saaxiibo ah, 2022kii Inuu ahaa baan rajaynayaa, oo ka dhacay tiyaatar kaana xarunta.
22kii.
Runtii qiiq baa wada qabsaday oo waxaan aaminay inteena badan waxay ahayd in nala soo weeraray, gudahana lagu jiro xabadaha dhacay awgeed.
Lagu jiro, Marka waay aragnimada xoogaa intaasoo joogitaankaas ayaa waxa ugu weyn ka fikiray waxa Ha, marka inaan aniga kameramaanka horta inaan nabad qabna markaan ogaanay, waxa kaliya aan ka fikerayna waxa weeye shaqaalihii kale, istuudiyihii kale idaacadda.
Marka inaad deganaan ku wajahday.
Weliba waxaa xusud mudan warka idaacadda ku jiray xilligaasna oo kooda duurnimo ayaa ku jiray. Marka waxa kaliya aan ka fikeray waxa weeye shaqaalihii idaacadda, gaar ahaan weliba qaybta hoose joogta oo xilligaas salaadii duhuriyo tukanayay. Waxa kaliya aan ka fikiray marka waxaa shaqaalihii sidee badqabkooda u yahay in lasoo laga fakaro iyo in la ogaado runtii meesha wax ka dhaceen nafsad ahaanteeda.
iyo in lasoo galay in kale Aad iyo aad.
Waxa ugu muhiim taasay ahayd. Iyadana Ilaahay fadligiis markii halka aan ka baxaba dadkii ugu horreeyay arka waxaa ka mid ahaa Dalaal iyo rag kale iyo saaxiibadooda, Cabdulla uu ka mid yahay. Marka xaqiijinay in derbiga banaanka, meel banaanka ka xarunta inay tahana, waxaan isku daynaa shaqaalihii markaas La xakameeyey xaaladda.
Aad iyo aad, la xakameeyey xaaladda. Wax ugu horreeya marka aad aragtay maxay ahaayeen marka laga hadlayo dhanka qaraxa?
Aniga maxaa isleeyahay meesha qaraxa ka dhacay inaan dul tago korkeeda, meel ka koreysa aan tago, waxay igu qaadatay aan u malaynayaa qiyaastii daqiiqad wax ka yar marka halkaan ka baxay.
Waan gartay.
Aniga hadda sida laga dareemaya shaatigii unbaa wataa markaas, laakiin jaakadii iyo garabaatigii iga korreeyay anoo sideedii ah ayaan oo cagacad weliba kabihii iska siibay.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka meesha kore oo idaacadda ah waxaa ku daadsan ilaa haddana yaala birihii gaariga qarxay oo aan ku dul tumanay runtii oo aan la dareemi karin.
Waayahay. Waan gartay. Qaarkood kululaaba. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kululaaba weliba oo anagoo aanan dareemin dawlalka
Bir baa jirtay ee holcaysay weliba.
Bilaha markaan kor tagnay, waxaa ugu horreeya arkay wuxuu ahaa laba baabuur iyo mooto bajaaj oo labada baabuur ay gubanayaan, dabka socdo, dabka kocay. Cid kaloo gurmad samaynaysa ma joogto. Marka meesha dhan waa cidlo, waa uuro, waa mugdi. Mooto bajaajta weliba waa isku aad bay iskugu buusbuusantay.
Labada baabuurna waxaa ka baxayay holac oo gubanayeen. Mid wuxuu ahaa midkii mid Kale ahaa maqaayadda hor yaalla ahaa.
midkii qarxay iyo mid kaloo agyaallay ahaa. Gaariga qarxay marka, Burhaan, inta aad aragtay iyo meesha aad ku aragtay goobta, mid meesha muddo ku baakiman miyuu ahaa mise gaari socday oo meesha bartilmaameed ahaan loogu qarxiyo ahaa?
Cabdiqani, horta xogo kala duwanaa ka soo baxaya qaraxa naftigiisa iyo wuxuu ahaa. Annagu marka hore waxaan malinayna gaariga maqaayadda hor yaalla inuu qarxay oo maqaayadda lagu dhuftay. Aragtidaas ayaanu marka hore iska dhaadhicinay, laakiin de markii dambe gaarigii waxaa laga soo saaray laba gabdhood oo meyda, Ilaahay u naxariisto. Waxaana soo baxday gaarigaas inuusan ahayn gaariga qarxayba, oo macnaha gaarigii la qarxiyey oo qaraxuu siday inuusan ahayn. Gaariga qarxay waa gaariga derbiga idaacadda soo xiga oo guriga hooyooyinka soo xiga.
Oo xaggeena soo xiga.
Oo xagga soo xiga. Noociisu waa Humi. Xogaha waxay sheegayaanba inuu bartilmaameedka gurigan ahaaba, hooyooyinka ahaa, laakiin Ilaahay fadligiisu gaarigii marshibeedka fuulo. Xogaha qaaraa sheegaya.
Aad iyo aad.
Markaan fiiriyo sida wax u dhaceen iyo meeshuu yaalana, xogtaas xoogaa inay runta u dhowdahay.
Aad iyo aad. Marka loo fiiriyo Inkastoo hay'adaha amniga laga dhowr sugi doono.
Ayay u egtahay. Aysan weli ka laga Sugaayo.
Waaya.
Marka xogta waa sidaas. Marka gaarigan sokaa gubanaya, gaariga kalena wuu weliba gaariga kale mudduu sii gubanayay markii gabdhihii meydadka laga soo bixiyey. Ilaa dhowr qof oo kalena meesha meydadkooda iyo dhaawacyadooda runtii waa laga qaaday.
Aad u mahadsan yahay saaxiibkii Burhaan Diini Faarax oo tabin toos ah ee duubayay marka qaraxa uu ka dhacayay daartan aynu saaranahay hoosteeda ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna caafimaad, dalkoo nabad ahna dhammaanteen nagu wada ammaansado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.